Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaala, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ah Martida Somsat. Maalinka maanta barnaamijka Martida Somsat waxaa marti noogu ah diblomaasi sare oo Soomaaliyeed, ahna ku-xigeenkii duqa magaalada xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wax badana kooga arrimaha gobolka Banaadir, muddana usoo taagnaa. Safiirka magaciisa waa Cabdulqaadir Suufi Maxamed Murudi Golof ayaa lagu manaaneysaa. Diblomaasi sare ayaa maanta barnaamijkani marti noogu aan ku falanqeynana insha Allahu tacaala arrimaha gobolka Banaadir iyo waxa uu ka ogyahay diblomaasiga. Hadda waxa uu yahay waa mas-uul sare oo ka mida weye wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Suufi Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Somsat iyo martida maanta.
Waa dhawahay Cabdiweli, aad iyo aad umasantahay barnaamijka igu soo dhaweysay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa maaragtay aqbalaad aa naga aqbashay insha Allah barnaamijkan. Haddaad taarikh yara kooban naga siiso bal gobolka Banaadir iyo xilligaad joogtay, wax yar taarikh yara kooban.
Runtii muddan kasoo wareegtay, waxaan ahaa ku-xigeenkii duqa magaalada mar waqtigii Cabdullaahi Yuusuf. Duqa magaalada waxaa ahaa Cadde Gaabo. Marka labaadna mar labaad lagu socday shaqada markii Maxmed Dheeran waxaa ahaa ku-xigeenkii gobolka.
Waa gartay.
Laakiin shaqada muxuu ahaa, waa shaqo aad u adag baan soo marnay. Markaa waxaan imaanay, waxaan soo joogay maxaa la gobolka Banaadir oo aansan jirin xafiis oo aysan lahayn muxuu ahaa kuraas la fadhiisto, hooy la galo, muxuu ahaa ayaan kusoo bilaabnay shaqada. Waxaan kusoo bilaabnay oo meel ebra.
iyadoo meel Waa gartay.
Xafiisa waxaan ka raadinay maxkamadda sare ayaan soo qaadan baryotanka u tagnay inaan xafiis ka furno.
Waa gartay.
Xafiiska markaan ka furnay, xafiis ma marka kursi ma leh, miis ma leh. Waxaan soo qaadan jirnay kursiga maxaa lahaa maxkamadda oo foomka la dhahay, saddex qof fadhiisanaya aan ku fadhiisanayna iyo miiskii yar kii iskuulka kale.
Waa gartay.
Xafiiska sidaasaan ku bilaabnay. Baabuur male, qalin male, buug male. Meel waxaa noo keenay meel oo maaragtay seka ah, macnaha oo cidla ah oo geeda ka baxa magaalada oo aad malaysa inay jungle tahay oo coos ka baxay.
Waa gartay.
Meel aan ka bilaabna weyne shaqadii. Tartiib tartiib waxaan bilaabnay maaragtay inaan kuraasta aan fadhiisano oo xafiiska aan fadhiisano. Markaan xafiiska fadhiisano waxaan bilaabnay muxuu ahaa, waxaan abaabulnay ciidankii ilaalada deegaanka Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Ayaan bilaabnay inaan soo abaabulno. Ciidankii ayaan soo aruuriyey, special aniga isku xilqaamay. Anigu waxaa ahaa ku-xigeenka howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Waxaan isku dayay inaan sameeyo maarata maamul almeena soconayo oo u eg maxaa lahaa maamul, inkastoo meel waxaa nool keenay meel oo lacagna male, dhaqaale ma jiro, xafiis male, waxa male, waa magac basana.
Waa gartay.
Hawsha waxaan ka bilaabnay inaan ciidan soo aruurinay, ciidankii deegaanka ayaan tababar u furnay. Kadib
Waa gartay.
Kadibna maaragtay waxaan sameynay dhar ayaa loo tolay xoogaa inaan maamulka sameeyo, maa ciidankii inaan oo maaragtay aan dhisno.
Oo wax ciidan u eg laga sameeyo macnaha.
Ciidan u ekaa dharkii ayaa loo tolay. Dharkii haddaa nin oo maaragtay ayaa bari aan waxaan nahay ayaan dhahay dharka soo tol, haddaa lacagtiisa lama siin lahaa.
Waa gartay.
Waxaan u sameynay freshi munshibi ah. Kan Ma lehen calaamad male, wax male, geediyaa loo sameeyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Hawshaa la bilaabay, xafiiskiyaan fadhiisanay, hawshii siday ku bilaabatay.
Ilaa maanta xeerka ay u joogto soo gartay.
Ilaa step nin kasta meel wuxuu ka bilaaba mugta shaqada.
Meelba markuu sii
Ha, waa nin kasta maamul kasta wuxuu soo gaarsiinayaa maamulka kale intuu maaragtay qabsaday. Waxaa fiican maamul kasta maamulka koreey in la xuso.
Waa si fiican.
Waayo haddii la dhaho maamulkaana u dambeeyey isaga maaragtay halka heerkaas soo gaarsiiyey, waxaa waye Soomaaliya horta waa taqaanaa maaragtay in dadka ay xaqiraan, laakiin waxaa wanaagsan ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore, maamulkii gobolka Banaadir in la xuso maarata taariikhda. Waxaa waaye maaragtay
Maadaama iyagoo dad meel eber ay ka bilaabeen.
Dad eberigii bilaaba. Marka waxaan keennay maanta ilaa heerkii aan soo gaarsiinay waqtigii Maxamed Dheere howlaan qabanay badan, waqtigii Cadde Gaawoon howlaan qabanay, heerka maaragtay wadooyinkaan furnay, muxuu ahaa baabuuraan raadsanay oo maaragtay qashinka lagu qaado, cooska iyo cooska waxaa lagu goyn jiray muxuu ahaa gacan.
Waqtigaas iyada ahee xaaladda Soomaaliya cid walba ogeed ee aada ku dhib badnaa ee Cabdullaahi waqtigiisii la xasuusto magaalada Muqdisho ahayd, See Maruudi adiga kugu suura gashay inaad magaalada Muqdisho oo macnaha ugu dhiiratay inaad xilligaas ka shaqeyso? Xagees joogtay oo ka tagtay markaas?
Wallahi markaas waxaan joogay, waxaan ka qayb galay shirkii maaragtay dib u heshiisiintii Mbagathi aan ka qayb galay.
Mbagathi. Waa gartay.
Waa u soo joogay dhibka badan iyo dib u dhiska Soomaaliya. Waa u soo halgamay, maaragtay qabow baan usoo seexday, maaragtay in Soomaaliya oo loo dhiso, maaragtay dastuur loo sameeyo. Dastuurka qeyban kasoo qaadanay.
Waa gartay.
Muxuu ahaa, ilaa iyo waxaan soo joognay Jowhar aan joognay. Kadibna Muqdisho aan imaanay. Waxaa maamulkii lagu bilaabay Muqdisho ayaa ka mid noqday in maaragtay anagoo Baydhabo joogo, anoo Baydhabo joogo la magacaabay. Waxaa la yidhi Britain maaragtay waxaa ku magacaabsan tahay halkaas tag. Isla maalintii diyaaradda meesha bixisay oo wafdi qaadaysa ayaan raacay, meeshaan ku qayb galay, meesha ay lagu wadaariyey madaxtooyada. Isla maalintaas waa shaqo galay.
Waa gartay. Goorma lagu bedel adiga?
Oo waxaan maamulka kow waxaan la shaqeynayay Cadigaawo. Gurubkeen wuxuu ahaa Shaawey, odayga dhiman jiray, iyo nin Xasan Qalaad la oo maamulka lacagta joogay, iyo wuxuu ahaa maxaa lahay aniga oo joogay howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Duq magaalada magacaas waxaan u ahaa muxuu ahaa Cadegaabo, maya, Cadegaabo.
Waa gartay.
Markaas waxaan ahaa ku-xigeenka duqa magaalada. Kadibna 6 bilood kadibna waxaa la bedelay Cadegaabo. Marka waxaa lasoo magacaabay guddoomiye gobol. Waxaa lasoo magacaabay muxuu ahaa Maxamed Dheer, Allah yarxama. Kadibna anigana waa lagu soo celiyay shaqada.
Waa gartay.
Laakiin intii iga shaqeynaysa kale baa maaragtay mid waa dhintay, midna waa dhaawacay markaa.
Waa gartay. Adigu baa maanta ka socota oo caafimaad qaba.
Alxamdulilah.
Waa gartay.
Marka nin waa dhaawacmay, ninna maaragtay marka shaaweyna waa tawgeed waatuu Dhaawac ku dhintay.
Soo dhintay.
Muxuu ahaa, anigana waxaa lagu soo celisay marka shaqadii aan hawshii meeshaan kasii waday, howlaha guud iyo arrin bulshada. Maxamed Dheere ayaan da shaqeynaynay, muddaas shaqeynaynay. Kadibna hawshii muxuu ahaa meeshaan kasii wadnay, kasii amba qaaday, anoo ahaa magaan muxuu ahaa ku-xigeenka howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Shaqadii meesha ayaan kasii wadnay, heeraan gaarsiinay. Kadibna bedel ay ugu dhacay markaa.
Waa gartay, waa lagu bedelay.
Diblomaasi.
Maalinkaas ayada ah magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay ugu dambeysay waqti aada hore. Maalinkaas ayada ah xaaladda aad ku shaqeynaysay, sawir guud magaalada Muqdisho ma naga siin kartaa?
Wallahi magaaladu waxaa waaye, magaalada waxay waa kala xirneed.
Waa gartay.
Macnaa maamulkeena hataa magaaladisina muxuu ahaa Wadhiigle ma gaareen.
Waa gartay.
Waxaan ku keen muxuu ahaa Xamarweyne ilaa iyo madaxtooyada qaar iyo Xamarjajab iyo Xamarweyne ilaa iyo muxuu ahaa Afisyooni.
Waa gartay.
Magaaladu waa kala xirneed. Marka qaybna waxay ahayd dadka la ka talinayay, qaybna dadka ka talinayay. Xaafad kasta sidaa hadda ogtahay ilaa maanta weli waa kala xaafadda, inkastoo maaragtay maamulka uu jiro, laakiin haddana waa lagala haystaa weli.
Waa gartay.
Macnaha dowladda si maaragtay kor ahaan maamulkeeda waa ka jiraa, laakiin hoos maxaa maamulka waxaa ka jiro maaragtay Weli waxbaa ka jira sida oo loogu talagalay maaha.
Weli waa waxba. Waa xilligaas iyada ah iyo maanta maxaa is dhihi kartaa Muqdisho waa ku kala duwan tahay?
Wallahi maalin walbo nin walbo maaragtay anaku waxaan ahayn maaragtay kumeel gaar.
Waa gartay.
Muxuu ahaa markii hore maamulkaan qabanayn waxay ahayd maamul kumeel gaar oo magacaabay.
Waa gartay.
Marka maamulka oo gobolka Banaadir markasta waxaa loo baahan yahay in maaragtay doorashay ku timaado.
Waa gartay.
Sida caalamka oo kale.
Laakiin la iska magacaabay aysan fiicneen.
Ha, anaka waxay ahayn dad lasoo magacaabay, laakiin daruufaha jiro ayaa keenaysa maaragtay in la magacaabo maaragtay, waayo ma jiro degmo isku wada xiran oo wax soo dooran karto.
Waa gartay.
Meel kastoo kala xiran tahay, maamulna ma jirto. Meel hadduusan maamul jirin markasta burburkaasi badaa, si dowladda haddii hore ugu dhacdo kale. Gobolka Banaadirna saas oo kale u ahaa.
Waa gartay.
Marka anaga heerkaas ayaa maaragtay kasoo bilaabnay oo zira.
Waa gartay.
Xoogaa waa soo dhaqaajinay, wadooyinkaa furnay, muxuu ahaa wadadii oo isku xirneyd, macnaa gaari mari jirin hataa baabuurta khashinka hataa maaragtay oo baabuurta khashinka qaado. Waxaa xasuustaa yar ani dhashanay baabuurkeen, macnaa meesha dad ma leh.
Waa gartay.
Waxa nin waxa ku siina meesha nooga magacabsana khashina halkaas dhooban.
Waa gartay.
Lacag ma jiro, wax ma jiro.
Waa gartay.
Yar aan familinahay baabuurta keenay, macnaa mucaawana waa shaqeeya, hataa shidaalka hataa anaa ku shubay.
Waa gartay. Laakiin saa ognahay Soomaaliya waxaa la yidhahdaa from xilliga Cabdullaahi Yuusuf hanti badan baa la geliyey, haba la yidhaahdo musuqmaasuq waa jiray, laakiin gobolka Banaadir marka qayb ma lahayn miya dhaqaalahaas?
Oo loogu talagalay oo ku baxdo?
Dhaqaale horta marka maba jirin anaga markaan ka bilaabanay. Waxaan ka dhaqaale aruurs waxaan ka bilaabnay isha keliya meesha oo munishiibiyada dowladda hoose wax kasoo gasho waa dhowr qaybood.
Waa gartay.
Waxaa kamid ah degeda oo xoogaa boqolkii maaragtay waagaas 10 la siinaya, laakiin 15 la siiyaa.
Waa gartay.
Maxaa inta soo gasho income oo canshuuraha soo galo.
15 bay leedahay hadda.
15 bay leedahay.
Banaadir.
Plus wixii baabuurta markay soo baxaan oo dibadda soo aadaan, lacag kale ay ka qaataan 500 halkii baabuur oo 1000 Soomaali ah. Oo 1000 Soomaali ah. Muxuu ahaa meelaha labada control ayaa lacagna kula jirtay, kan Balcad iyo kan muxuu ahaa Afgooye. Iyo
Xilligaas waxaa haystay Shabaabka haystay.
Laakiin anaka xoog baan sheegana markaas oo xoogaa dhaqaal la-aantii markay naga badatay, ciidana kaxeenay oo isku xag jiro maaragtay booliis iyo kuweena aan abuurnay munishibi. Waxaan abuurnay bar maaragtay aan ka sameynay ex control, labada control.
Waa gartay.
Inkastoo waxaa iska ahaa maaragtay maamulka uu fiicnan, laakiin maadkeen maamulka, laakiin xoogaa dhaqaale yar ayaan heli jirnay iyo jaadka soo geli jiray. Waagii hore airportka jaad oo ka xirnaa, mogtahay, waagaas aan joognay.
Waa gartay.
Marka waxay kasoo geli jirtay number 50 iyo meelahaas. Marka annaga waxaan u sameysanay bar ka samaysan Afgooye.
Oo gobolka Banaadir leeyahay.
Oo gobolka Banaadir leeyahay.
Waa gartay.
Canshuurna aan ka inaan helno waay, marka annaga waxaan u baahnaa dhaqaale. Waxaan sameynay marka ciidan ayaan dhignay muxuu ahaa halkaas, saanu helno xoogaa dhaqdhaqaaq oo maaragtay oo maalin kasta aan isticmaalno.
Waa gartay.
Dhaqaale waxaana isguli jirtay canshuuraha qaadka.
Waa gartay.
Waagaas.
Marka wax canshuur aad ka heshaan oo ama tikada ama airportka ama koontaradaas maahane, dhaqaale kale oo adduunka kaga imaan jiray oo gobolka Banaadir loogu talagalay ma jiri jirin?
May, wax Soomaali oo maaragtay contribution ku sameyn jira ma jiro. Madaxtooyadii waxay u baahan tahay ay kada waxay ku leeyihin waxaan u baahanahay qashina halkaas yaal in la qaadaa rabaa.
Waa gartay.
Ma qabno baa muxuu ahaa baabuurka qashinka qaadaay, baalkii qashinka jibinayay, wixii oo dhan. Howsha waxay noqonaysaa inaad lasoo kiraysto shirkada jiray oo private ah. Shirkadii aan soo heshiy lacagtii waxaan qasabna, qasab waxaan ugu ah inaan raadino. Waxaan ka raadin jiray marka dadka dakhligaas soo galo.
Waa gartay.
Marka hadda laakiin maasha Allah waa fiican tahay, gobolka waa dhismay, dhaqaalay heleen.
Maxaa hadda horumar la taaban karo aad uga jeedaa magaalada Muqdisho in laga qabtay oo xilligaasi inta aad soo bilowdeen la sii wado, hadda maamulka uu sii waday, oo horumar la taaban karo dadka Soomaalida ay ku farxaan oo hadda ay qabteen, waas dhihi karta adika Nuurudiin maanta waa horumarkaas waa sameeyey gudoomiyaha baarlama, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale iyo ragga la shaqeeya is dhehaysaa?
Wallaahi horta waxaa waaye maaragtay annaka waageena hore maaragtay kumeel gaar baan ahayn.
Hadda
Qolada had joogta laakiin nasiib wanaag waxaa waaye maaragtay Way ka baxeen.
Waa ka baxeen. Waa gartay.
Waxaad moodaa in xoogaa horumar ay sameeyeen ayakana.
Waa gartay.
Nin walba uu joogo maaragtay marxalad oo uu joogo ugu dhaqaajinaya, wuxuu hal talaab step forward wuxuu qaadaa, hal talaab hore u qaadaya. Marka anaga waa soo qaadnay, kii naga dambeeyey uu sii qaaday. Inkastoo hadda maaragtay ayaka maaragtay weli howl badan ay sugaysaa oo ah muxuu ahaa wax way qaadeen, talaabo fiican way qaadeen, weli waxaa sugaya maaragtay inay sameeyaan sidii maamulka gobolka Banaadir oo loo soo dooran lahaa. Shaqada sugaysa ugu weyn ee gobolka Banaadir waxaa ilaa hadda oo maaragtay ay qaban waxaa ugu weyn qaab doorasho maamul goboleed gobolka Banaadir waa inuu yeeshaa.
qaabka doorasho inay Waa gartay.
Waayo maaragtay adduun maaragtay federaal baan nahay yiri.
Waa gartay.
Dee federaal haddii leeyahay maaragtay ka soqo dadka reer Banaadiriga iyo qolo oo Xamardega, Xamardaye, Xamar iyo Xamardaye la kala.
Adoo Banaadirigaa tahay?
Aniga Banaadiri ah.
Waa gartay.
Xamardaye qolada ilaa waa nala degtaa.
Waa gartay.
Waa is leeyahay marka anaga meel kalena aan tagna ma leh dadkaas oo marka Banaadiriga haddii la dhaho maaragtay maxaa la dhahaa gobolka laga samaystay maxaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Joor, muxuu ahaa Marka, muxuu ahaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Bakool, dhammaan haddii gobollada samaystaan cidda oo meeshaan asalka leh xaggee lagu tirnay waxmay naqanaya maaragtay meel dad oo maaragtay meelaan leh. Taas macquul ma noqon. Dowladda waxaa loo baahan yahay, may, dowladda waxaa loo baahan yahay inay mar kasto ay maaragtay arrintaas isha inay ku haysto, dadna maamul goboleed inay yeeshaan, dadna ay yeelan oo ka noqdaan marti ka noqdaan. Taas waxaa waaye wax aan soconayno. Dowladda waa inay mar kasta waa inay ogaataa xaquuqda nin walba Soomaali ah, nin walba muwaadin Soomaali ah Wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo, wax doorto, waxna la doorto. Marka dadkan oo magaalada Ilaahay ku beeray magaalada caasimadda Muqdisho, meel kale ay u tagaan oo carara male.
Waa gartay.
Waxay ku khasbiin inay meeshooda, maamulkooda iyo xaquuqdooda iyo waxay xaq u leeyihiin inay ku helaan. Dowladda dhexena meesha inay u ahaato caasimadda.
Sax.
Waa la samayn karaa, mogta caasimadda. Adduumaadka o dhan ba waa leedahay maarata, dowladda waa degtaa, federaalna waa tahay. Haddana dowladdiina waa dhex degan tahay.
Sax.
Marka laba maamul waaye. Maamulka oo siyaasadda gobolka Banaadir waxaan ku talinayaa in maarata arrintaasi
inuu diyaariyo inuu doorasho xora ay dhacdo.
Maamulka inuu sameeyo, dowladana maaragtay inay ku kacsiiso. Dhowr jeer ay ku fashilantay arrintaas.
Waa gartay.
Dowladda markii arrintaas la keeno laad bay ku dhufataa. Laakiin hadda ma garanayo dowladan hadda, laakiin dowladda ka horreeyey Laada markii ay soo dhawaatoba maaragtay ay soo madaxa soo qaado Banaadir State inay rabto inay tallaabo qaado oo maaragtay dadkeeda iyo horumarkeeda iyo caasimadda ka taliso.
Waa gartay. Laad ku dhufan jireen.
Marka waxaa jira caburin wax la lahado.
Muridda, hadda intaan u gelinin doorashooyinkaas iyo diyaarintaas, hadda nidaamka jira ee gobolka Banaadir ma ku qanacsanta adiga?
Waa maamulka hadda jiro maaragtay waa maamul oo daciif waay, kuli maaragtay si laba ma gaarin.
Waa gartay.
Duruufaha u diidaa.
Banaadir qaybtooda ma ka heleen oo taas ma ku qanacsantahay?
Banaadir hadda waxa waa ku-xigeen bay ay qaateen maaragtay.
Duq
duqa magaalada ku-xigeen. Marka waxaa la rabaa meesha la kala saaro governorka iyo maaragtay duqa.
Waa gartay.
Duqa magaalada waxaa iskale mar kasta ninka dhulka maaragtay oo leh, sida Banaadiriga.
Waa gartay.
Ayaa marka horeba aajo markii kacaanka u dhalinay 1968-dii ilaa iyo 69-kii ilaa iyo 71-kii.
69-kii.
Markii ugu dambeeyey doorasha waxaa ugu dambeeyey Shariif Cadroos nin la yihahdo oo ah.
waa Banaadir Waa gartay.
Asaga ahaa duqa magaalada ugu dambeeyey. Markaas siuu kacaanka ayaa gacmo faramaroojin uu qaaday.
Waa gartay.
Marka sidaas ayay ugu maqan tahay reexamada Banaadiriga maarata xooga markaas awoodda loo sheegtay.
Xilligaas ku bilaabatay.
Xilligaas ku bilaabatay.
Waay Muridi, laakiin adigu waxaad ku qanacsan tahay gobolka Banaadir in la kala qaado oo duqa magaalada mar kasta uu leeyahay dadka reer Xamarka ah, saas baa leedahay?
Waa saas sida adduunka maaragtay ku dhaqmaan.
Laakiin haddii hadda doorasho hadda Banaadir oo kale, gobolka Muqdisho, anigu inkastoo waa hore igu dambeysay, laakiin ma u malaynaysaa maanta inta doorasho xore ka dhacdo in reer Banaadir kusoo baxayaan?
Dadka Waxa weeye maaragtay waxay ku soo baxaan majority marka dadkan Soomaalida kale way timid.
Waa gartay.
Dadna waxa waa aboriginal, dadki dhulka u dhashay. Maaragtay waxaa lagu xisaabtama maaragtay dhulka maxaa muxuu ku magacaabisan yahay Xamar. Xamar waxaa loo yaqaanaa dadkan maaragtay cadcadka ah, xamarka iyo Xamardayana la yiraahdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkaasa Xamar maaragtay ayaa kusoo horeeyey oo degay oo dhistay oo dhaqaalaystay oo dhowray.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadkaa kale gadaale ka yimaadeen. Macala Xamarday iyo Xamar Dafe laga laada.
Waa gartay. Xamarday, Xamar Dafe.
Dafe ha.
Aa loo bixiyay hadda.
Ha, waxaa waaye marka Annakii raadina waa lagu daf waaya.
Xamarday waa la bedelay.
Marka waxaan rabnaa war soo qabta.
Waa gartay.
War Xamartii afakatay, soo qabta, soo qabta, ay socotaa marka.
Waa gartay.
Marka taas waxaa weeye waxaan ka wadaa maaragtay dadkii asaalka ahaa. Annaka haddii Banaadiriga haddii kasoo qabto, haddii aan meel la geenin oo maaragtay doorashada haddii la waa laga badan yahay, laakiin waxaa jira maaragtay xubin sharafeed waxay u leeyihiin macnaa.
Waxaa ka wada macnaha si dad native, dadka macnaha native waxaa waaye dadka dhalashada qiimeynta dadka Mareykanka kale native la yirahdo helaan oo kale.
Waa barar Nin walbo ha waa adduumadka waa ka jira dadkaas.
Inay helaan.
Waxaa waaye gorgorta ma gala markasta. Waxaa waaye ayaga waxaa waaye maxaa la dhahaa observer maaha, waxooda waa leeyihiin.
Waa gartay. Ka war ayaa midda kale, dastuurka hadda laskuma waafaqsana Muqdisho sida la leeyahay inay weli macnaha go-aan lagama qaadan inay magaalo madaxa rasmiga Soomaaliya noqoto. Weli halkaas qodobkaasi muran baa ka taagan. Adinku soo aragtaan in hadda mathalan Muqdisho hadda maadaama aad dhahdo hadda waxaa laga yaabaa lambarkan laga bedelo, Muqdisho magaalo kale loo raro ama bara oo markaba la geeyaba, waxaad malaynaysaa?
Wallaahi waxa waa dhibkaa naga yaraa lahaa haddii la qaadan lahaa taa, laakiin taas ma maleynayo taas dhiciso. Waxaa waaye maaragtay caasimadda horta dadka waxaa la rabaa dadka inay dad soo dhaweeyaan.
Waa gartay.
Annaka waxaan ahayn dadka maaragtay Dad soo dhaweeya oo weji furan iyo maaragtay macaamiil iyo maaragtay dad soo jiidaso.
dad soo dhaweeya. Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadka Banaadiriga waxa waaye maaragtay farsamo yaqaan bay ahaayeen. Dharkay samey jireen, dharkay toli jireen.
Si fiican.
Muxuu ahaa alindiga ganacsiga iyo dibadahaas bay tagaan, wax bay keenaan.
Ganacsiga dhan Waa gartay.
Marka magaalada waxay ahayd sida hore maaragtay Caasimadii kusoo baxday waxaa la jiray maaragtay maqcada shaah.
Waa gartay.
Waxay ahayd fadhigii maaragtay af Iiraani waa.
Waa gartay.
Iiraan maca boqorka kursigiis ayuu ahaa.
Waa gartay.
Dadna waxay dhahaan maaragtay Ximeeri dawlad la yihahdo oo Yemen oo degan Xamar, dawladaas ayaa ugu soo horeysay meesha joogtay oo Carabtaas meesha kusoo degtay. Marka dadna waxay dhahaan waxay ku magacaabaan Bandar, meesha waxaa meesha oo laisku yimaado Banaadir.
Waa gartay.
Markuu magaca qaadanay dadna waxay u yaqaaniin, dad ba sii u yaqaaniin.
Waa gartay.
Marka waxa weye dadkan dad oo kasoo jeedo waxa xadaarad dheer leh, dad dagaal magalaan, dad ma xoogaan.
Waa dadka nabdeed.
Waa dad nabad waay, peace people.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawasheeda qiimaha iyo qayaal, waxaan u sheegaynaa in barnaamijka uu maanta marti noogu yahay diblomaasi sare haddana ah duqii hore, duqi ku-xigeenka duqi magaalada hore ee magaalada Muqdisho xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf, Cabdulqaadir Suufi Maxamed Muriidi Golof. Inaad nagala qayb qaadan kartaan qadka telefoonka insha Allahu tacala inta waqtiga oo noo saamaxo. Haddaa wax su-aal ama ra'yi a qabto, insha Allah waan soo dhaweynaynaa daawadayaasha qiimaha leh. Muriidi, haddii aan ku weydiiyo mid maalan kusii saabsan arrinta hadda magaalada Muqdisho, saad ka dhawaajisay hadda xilliga idinkii joogteen dhaqaalo badan oo deegaanka macnaha gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir muusan heli jirin baa tiri, oo wuxuu ku noolaan jiray macnaha waxay wuxuu isticmaalo waxa takadii airportka iyo labada control kasoo xarooda. Xilliga haddan oo laga baxay kumeelgaarnimadii, maxaad u malaysaa hadda dhaqaale xagee ka helaa baad is leedahay? Waad arrintaas waa ogtahay.
Wallahi taas waxa weeye maaragtay waaba muuqataa maaragtay 15% degedan waxaa soo gasho, nin kasta xisaab qaadan karo, qaliil waa ku dhifan karaa mogta.
Waa gartay.
Degeda hadda bishii waxaa soo gashaa 5 milyan.
Waa gartay.
Marna 2 milyan ahayd, marna 1 milyan bar suu socoto. Marka hadda ugu dambeysay hadda oo maaragtay 5 milyan soo gasho.
5 milyan baa soo gashay.
5ta milyan dowladda hoose waxay ka leedahay 750 oo kun.
Waa gartay. Waa gartay, bishii.
Bishii.
Waa gartay.
Intii soo gasho waxa waaye 15,000 waxaa lagu sharaa muxuu ahaa canshuuraha oo beriga oo dhankan munishiibida goosato.
Si fiican.
Waxaa loogu talagalay horumarinta caasimadda.
Waa gartay.
Iyo dhaqaalihii kale ay soo helaan iyo ijaarka maaragtay meel badan haddii dhaqaale kasoo galaan sida Bacadlah. Bacadlah hadda maaragtay dowladda hoose ayaa kireysatay.
Waa gartay.
Bishii ugu yaraan 1 milyan waa kasoo gashaa.
Oo lacaga.
Oo lacag ah.
Waa gartay.
Muxuu Qiyaastii milyan dollar.
Milyan oo dollar. Waa gartay.
Marka 1000 dukaana ku yaala, 1050 dukaana ku yaala.
1050.
Min 100.
Waa gartay.
Haddii la dhaho qiyaas, waxaa waaye maaragtay 1 milyan iyo xoogaa iyo ilaa meeshaas kasoo gasho.
Waa gartay.
Dhaqaalo kale waxaa kasoo gashaa muxuu ahaa canshuuraha suuqyada, shatiyada, labada control, baabuurta soo galaa iyo baabuurta baxaayo, dowladda hoose canshuuray ku leedahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Muxuu ahaa airportka waxay ku leedahay canshuur.
Waa gartay.
Caafimaadka adi meel badan a jira dhaqaale kasoo galaayo. Marka dhaqaalihii anaga waag heli jirnay iyo dhaqaalahooda isku mid maaha. Nasiib waxay u yeesheen dowladdii oo maaragtay oo kumeel gaar ka baxday oo dowladdii oo qabatay caasimadda oo dhan. Waxaa soo galo marka daqligii anaga ku xisaabtamayni hal xaafad iyo lama xaafad.
Ayagu waa xaafadihi.
Waa xaafadihii oo dhan Muqdisho oo dhan ayaa waxay ka helaan canshuur.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaana la filayaa maaragtay in lagu horumariyo muxuu ahaa arrimaha bulshada, muxuu ahaa caafimaadka, muxuu ahaa waxbarashada, Muxuu ahaa biyaha, muxuu ahaa nadaafadda.
Waa gartay. Macnaha wax walba oo dadku u baahan yahay.
Wax walba u baahan yahay. Waxaa loogu talagalay in lacagtaas kasoo gelayso muxuu ahaa dowlad dhexe ma laha.
Waa gartay.
Dowladda dhexe waa qaadan kartaa, laakiin hadday Dowladda hoose, laakiin in lagu horumariyaa loo baahan yahay muxuu ahaa caasimada, inay caasimadda horumar gaarto oo baabuur ay yeelato, oo ay yeelato basas oo transport station oo ayada u gaara, sidii waagii hore.
Tan waxaa iskale magaalada. Waa gartay. Waa gartay.
Hore waxaan qaban jiray mogtahay basas oo dowladda hoose oo leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Muxuu ahaa baabuur oo kale muxuu
Kuwa qashinka qaado oo kale, Kuwa musqulaha, si fiican.
Qashinka qaado. Kuwaasna ka maqan hadda weli maaragtay, inkastoo mucaawino shanta saddex xabo iyo shan xabo laga keeno, weli ma ku filno.
Waa mudi, laakiin masalan hadda waxaad ka hadashay dhaqaalaha inuu ka soo galo meelahaasi magaalada Muqdisho.
Maamulkeeda macnaha, laakiin sidaan Soomaalida badan ay og tahay, Soomaaliya hanti badan baa lagu bixiyaa. Hantidaas waxay leedahay 80% magaalada Muqdisho aadaa. Haddana waxaad sheegtay inay 5 milyan tikada ka soo gasho, 1 milyan bar ka soo gasho suuqa Balcad, macnaha suuq Bacadlihii, intaan la gaarinba canshuuradii kale iyo jidadkii, macnaha traafikii. Hantidaas xaggee aadaa marka? Waxaasoo hantina adduunka ku bixiya, kolba gobolka hadda ugu dhow waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, labadana waa ma malaynaya dowladda inay hadda wax facility ay ka bixiso. Hadda Jowhar biyaaba qaaday, hadda waa iyada hadda dhow la qabtay. Xaggana Shabeellada Hoose waxaa waaye marka iyo Afgooye baa laga yaabaa dowladda inay hadda gaartay. Maxaad dhaqaalahaas xaggee aadaa ma isleedahay marka?
Wallahi dhaqaale
Muqdishona waad joogtay xilliga waad usoo taagneede, war raggaaga un rag lamid ba hadda shaqada ku jiree.
Dhaqaalaha horta waxaa waaye maaragtay wuxuu u baahan yahay maaragtay nidaam.
Waa gartay.
Haddii maaragtay dhaqaale ururin oo sax ah weli kama jirto dowladda hoose.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay in maaragtay in maamul dhab ah oo control loo sameeyo lacagta, lacagaha markaan ka hadlayno.
Waa gartay.
Waa boona la jaraa mogta suuqyada.
Waa gartay.
Boona yar xaansha.
Fiican.
Marka boonooyinkaas waxaa dhici karto in maaragtay uusan registeraysanin oo nin walba suu doono ku maaragtay ku camal fala oo suuqa anaa geysanaya maaragtay xaanshuuna sameysanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Suuqaan geenaya, maaragtay lacag baan guranaya. Waxay controlaya marka kan xaanshan sax miyaa falsa? Waxaa loo baahan yahay in la control sida lacagta kale.
Waxaa shan lambar leedahay.
Xaanshan nabra leedahay.
Waa gartay.
Ay soo marto booliiska maaragtay ilaalada inay soo marto.
Waa gartay.
Oo mar registered tahay oo register ay kasoo baxdo nambarkaas ala nambarkaas.
Waa gartay.
Laakiin haddii nin kasta suuqa jooga maaragtay wiilo yar inuu suuqa tago oo lacag is aruursado, boorso wato oo iska gurto oo meel loo raacsan leen, marka weli maamulkii maaragtay sidii loogu talagalay muu socdo.
Si fiican. Maaha.
Waxaa loo baahan yahay la xisaabtan loo sameeyo lacagaha oo soo gal dakhliga soo gal dowladda hoose, tan dowladda dhexe wax kama bareyso.
Waa gartay.
Laakiin maamulka haddii soo fiican loo qabto oo maaliyo wax kama bareyso. Waxaa waaye inta soo gasho, intaas oo degeda soo gasho, intaas camal soo gashaa.
Waa gartay.
Marka Soomaalida degeda waxay ku haysaa maaragtay isha degeda, kii ciidanka la siiyaa waa maaragtay laga bixiyaa, kii waxaa laga bixinaa maaragtay siyaasadda laga bixiyaa, wixiyaa laga bixiyaa. Haddii loo baahdo kan waa la isticmaali karaa, kan dowladda hoose soo gelaya. Haddii maamul fiican la sameeyo oo control dakhliga oo si fiican maaragtay sida hadda degeda loo ilaaliyo kale oo loo ilaaliyo oo xaafad kasta oo la dhigo maaragtay wax nidaam ah oo canshuur ururina, lacagta waa badanaysaa. Marka lacagta markay isku ururto 16 degmo intay soo aruuriso iyo intaasoo isku wada keeno, degeda waxaan ka barayso bishii intay keenayso canshuuraha shatiyada iyo muxuu ahaa suuqyada iyo wixii maaragtay gaadiidka, wax allaala wixii ma dhaqaaqaayo dowladda hoose waxay ku leedahay canshuur.
Waa gartay. Marka dhaqaala badanba waxaa ku filanba magaalada Muqdisho.
Waa haddii si fiican loo maamulo, haa.
Waa gartay.
Waxa waaye laakiin waxay
Sababtoo tahay in si fiican loogu maamuli karo marka adiga in qodobadaas dheheed oo wadada usoo jeedin laheyd saas iyo saas saas loo maamulo.
Maamulku wallahi waxay ku fiican tahay maaragtay
Maadaama adigu meesha aad kasoo shaqayn jirto expert u tahay, macnaha qof khibrad u leh.
Waxay u baahan tahay meesha
Ma jirtaase tallaabooyin ay waagaas qaadeen idinka aad bilowdeen oo nidaamkaas in saas loo sameeyo oo wax loo aruuriyo, ma jirta?
Anaga ballaankaas waa sameynay, laakiin maaragtay bedelaa dhacay. Nin walba waxaa Soomaaliya waa maaragtay waxaa mashaakilka taagan yahay maaragtay wasiir ayaa meel keenaa ama maamulaa la sameynaa. Maamulka markii la sameeyo, maamulka hami uu leeyahay, wuxuu sameysanayaa maaragtay vision dheer, macnaa aragti dheer uu sameysanaya, mase contract dheer soo galaa, mase wuxuu sameynaa, wuxuu rabaa inuu qabto.
Waa gartay.
Arrintii asoo jaranjarada sii fuulo ayaa bedel ku dhaca, arrintii waa soo noqonaysaa markaa.
Waa gartay. Marka
Kuwa kale imaana, kuwa kale la keenaa wasiir ama waxaa la keenaa Maareeye iyo waxaa la keenaa.
maareeye ama agaasime.
Wuxuu rabaa haddana alifkiyaa soo bilaaba. Marka asagoo dhexda joogo oo hawshiian gaarin tobka meesha loogu talagalay asoo u dhowya, bedel dhaca, wixii la gashanayna haddana waxaa waaye kuwa kale imaana. Marka barnaamijka Soomaaliya haysta waxaa waaye isbedelka badan khasaar uu leeyahay.
Waa gartay.
Waxa waaye maamul haddii oo la sameynayo ama wax la sameynayo, xoogaa oo loo kaadinayo ilaa uu heerka gaaro ala suga. Laakiin hadduu socdo, haddii hataa madaxweyne hataa hadduu mar qabto oo wuxuu rabaa inuu wax sameeyo, haddii la bedelayo Horumar ma imaanayo. Wixii oo qandaraasyadii galay iyo kontaraadkii galay iyo hamigu lahaa iyo barnaamijkiisa ayaa dib u dhaca.
Iyo wax ku talagalay.
Wuxuu talaga dhan ka kacba. Kan kala imaanaya alif oo soo bilaaba, wuxuu leeyahay maxaa laga bilaaba, nin weydiina wuxuu leeyahay war saasaas ka bilaab, waa soo bilaaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaali markii soo socdo socdo dhexdaa soo gaarto ayay u badan tahay inay gadaal usoo noqoto. Waa soconay, waa soconay, waa soo noqonay. Marka meeshii rabo magaarona Soomaalida saas u fiirso, u fiirso, u fiirso, fiirso, tallaabo kasta la qaadayo hore iyo gadaal leedahay, waa la soconaa, waa la soo noqonaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka taasaan ugu baxaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan ku jirnaa gabagabadiisa xaqiiqatan. Maxaad hadda mathalan talooyin, maadaama nin odaya oo diblomaasi ahaa, andalana ahaa muddo duqa magaalada, ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho, maxaa talooyin oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka magaalada Muqdisho iyo usoo jeedin lahayd?
Wallahi maamulka horta maxay waa shaqadiisa waa fiican tahay.
Waa garta.
Maamul kasta maamulka ka horeeyey iyo ka dambeeyey maaragtay wada shaqeyna ka dhexeeyey.
Waa garta.
Nin kasto meel intuu haddaa ku sheego meel ninka soo gaarsiiyey, madaxweyne kasto ama maaragtay maamul kasta oo markuu meel soo gaarsiiyo, heer soo gaarsiiyo, kan kale waa sii qaadaa.
Waa garta.
Marka waxaan ku talinayaa maaragtay intii hadda waxa u dhiman gobolka Banaadir in aad iyo aad waxaan ugu dardaarmaya maaragtay in arinta maamul goboleedka Banaadir State in maaragtay xoogga la saaro. Waxaa laga sugayo markaa waa dhamaad kumeel gaar.
Waa garta.
Next waxaa uu noqaa president, wuxuu noqonaa election ayuu kusoo gelaa. Gobolka Banaadirna waxaa looga baahan yahay saas oo kale Inuu diyaar gareeyo.
inuu diyaariyo. Aad ayaa mahadsan tahay Murdi. Waxaan siinayaa Khadre Xuseen oo kasoo hadlaysa magaalada Burco. Walaal, kusoo dhawo Khadre barnaamijka. Hallo. Waa ka xumaay gabadhaas, waa ka go'ay telefonka. Maxaa dowladda lafteeda usoo jeedin lahayd adiga talooyin oo kula talin lahayd?
Dowladda dhexe waxaan u talinayaa maaragtay in maamulka gobolka Banaadir sida gobolada kale Soomaali ka teegan inay ogolaato xaquuqda dadka degan.
Waa garta.
Ma aha in la cubriyo dadka degan, waa la cubraya markasta, waa maaragtay xaquuqdooda markay rabaan inay soo bandhigaan.
Dadka Ba halkaa telefon aan siiyo adoo sii wadan doona. Haye, kusoo dhawo barnaamijka walaale, waa la socotaa malaynayaa.
Iga xir hooyo. Inaan ka hadlo horta magacaygu waa iska hooyo Soomaaliyeed.
Haye hooyo Soomaaliya, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaa, waa mahadsantihiin. Waxaan ahay hooyo Soom.
Si fiican telefonka kala soco insha Allah.
Waxaan rabaa inaan arrinta ku biiriyo aad ka hadlaysaan magaalada Muqdisho la yidhaahdo, magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Waxaan anugu ku talin lahaa magaalo madaxnimada mar kale ha lagu fiiriyo gobolada Soomaaliya. Aad iyo aad bay Soomaalida goboladeedu u fara badan yihiin. Kuwa tashaday oo nabadaa jira, kuwa hadda soo socdaa jira, dad ku dhiigga dadka yacni waxa weeye ku mabay baa ka buuxa 24 saac. Ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu, waxaan anugu ra'yigayga kolley caqligayga u arkaa waxay ka socon weysan tahay dowladda Soomaaliya. Dadka Xamar 23-ka xooga ku haystay ayaa marna ra-iisul wasaaraha madax isaga dhigay oo la talinaya, marna madaxweynaha madax isaga dhigaya oo guntiga haysta. Nimankaasay wax ka socon laayihiin. Anigu waxaan ku talin lahaa ha lagu fiiriyo. Markaa jirta Baraa waa jirta, Puntland baa jirta, Somaliland baa jirta, Baydhabaa jirta, Kismaayaa jirta, Beledweynaa jira. Meelo degan oo aan dadka jooga iyo odayaasha iyo cuqaasha dhibi ka taagnayn baa buuxa. Anugu caqligayga waxaan dhihi lahaa, kolle layga yeeli maye, ragga Soomaaliyeed dumarka waa yasaane, magaalo madaxa xataa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha in laysla qaado, ha la geeyo gobol kale, cuqaashaas iyo dadka halkaa jooga nala taliya ha yidhaahdaan. Hal mar jaanis ha la siiyo gobollada kale oo ayan ahayn 23 sano baan riiqsan weynay laynagu wiirsanayay. Sidaa unbaa 23 kale oo kalena laynagu wiirsanaya, sababtoo ah ma maamulaan labada ninoo.
Ba isku xigaa Soomaaliya ma maamulaan niman xaaraan kunaxaa jooga.
Ayo hooyo Soomaaliya aad waqtigaa nagu yar aad.
Yaal baa jooga maalqabeen baa Iyo 20 sano niman xoolaha Soomaalida ku maday baa jooga.
Aad ayaad u mahadsan tahay ra'yigaaga, waqtigaa nagu yar. Hooyo Soomaaliyeed waa mahadsan tahay. Muridi Golof waa fahamta umalanaya mise turjaan u baahan?
Waa fahmay, waa fahmay. Muxuu ahaa gabadha Soomaaliyeed aad iyo aad
Magaalada Muqdisho bay tiri madax haddii laga fiiriyo gobolada kale, maxaad umalaynaysaa?
Horta waa mahadsan tahay, abayo.
Dadka la weydiinayo maanta waa banaadiri.
Waxaa waaye gabadha waa maarata, waa runteeda, waa runteeda. Maaragtay, dhibka hadduu bato nin walba wuxuu is leeyahay ama maguurtaa mogta.
Waa gartay.
Marka dhibkaa ka batay Muqdisho, caasimada culeyska ka batay.
Waa gartay.
Waxa waaye maaragtay, waxa waaye.
Laakiin adi ra'yi ahaan soo aragtaa in lagu fiiriyo hadda mathalan dadkan reer Xamarka hadda ka socotaba waxay yahaa waa dad iska degan oo iska shaqo. Mathalan haddii ba markii business markii ama Baraawi ama xataa maadaama hadda aad dhahday magaalada Muqdisho anaga waa ku imaaday, haddii xagga aad ninka joogtaan, haddii xagga loo raro lagu fiiriyo, maxaad adigu aragaas dhihi lahayd?
Wallahi anaga meel kasta waan la haystaa.
Waa gartay.
Haddii tagta Baraawo waa la haystaa, haddaa tagta Marka waa la haystaa, meel kasta hadda oo leedahay maaragtay dadkan Banaadiriga oo madax banaan ma jiro. Waxa waaye kowta waxaa la leeyahay maaragtay ayaa meesha timid.
Waa gartay.
Maaragtay
Dadka waa degan.
Xoog ayaa la isku haystaa mogta.
Waa gartay. Dadka
Weli dowladda imaanin, dowlad dhexe oo maaragtay oo dadkii oo kan maskiinka iyo kan taajirka iyo wax u dhex dhexaadiyo weli ma jiro.
Waa gartay.
Weli maaragtay dowladda waxaa loo baahan yahay inay hoyleyso dadka maaragtay oo tabarta yar, sida ninka daada ah iyo dumarka iyo caruurta iyo qofka dadka aan tabarta leen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa loogu talagalay sida dowladda waxa maxay dowlad tahay, waxa waaye inay maaragtay kan xooga badan iyo kan yar maaragtay inay usinaatan. Marka waxaa loo baahan yahay in la gaaro heerkii weli ma la gaaro Soomaaliya ay ku gaari lahayd muxuu ahaa sinaan iyo maaragtay dowladdii oo dhexe iyo maamul oo heer sare oo la gaaro weli ma la gaarin.
Waa gartay.
Laakiin waa marka waa la gaari doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in hadda waqtigan xaadirka la bilaabo in maaragtay dadka yar lagu tijaabiyo maaragtay madaxda wadanka. Markan in lagu tijaabiyo markii Soomaaliya isqabadkooda batay.
Waa gartay.
Haddii Mar hataa haddii lagu tijaabi lahaa waxaa isbedel lahaa, isbedel lahaa maala.
Xamar xataa lagu tijaabiyo. Waa gartay.
Markay waxaa ku taagan tahay mar haddii inta la dhaho maaragtay Hawiye haddii la dhaho isku ku taagan yahay muxuu ahaa Daarood loo bax uu taagan yahay inta marka markas dooli mugaala waa lakala celinaa.
Aad ayay mahadsan tahay. Arrintii prime ministerkii waa usoo noqon doonaa iyo madaxweynaha. Bal Cabdi Cumar oo Sweden aan siiya. Cabdi Cumar, kusoo dhawo barnaamijka walaale. Maxamed Cabdi Cumar, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, stuudiyaha si toosa inaan ugu jiraan u malaynaa.
Si fiican baa ugu jirta oo ku maqlaynaa, qadka telefonka nagala soco insha Allah.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden, magacaygu waa Maxamed Cabdicoon.
Haye Maxaa Cabdi Cumar, kusoo dhawo barnaamijka walaale.
Waxaan soo jeedi lahay walaalow, horta Soomaaliya waa baaba'day.
Allahna badbaadiye. Haye.
Ilaahayna hana badbaadiyo. Maanta Soomaaliya magacna uma yaal, jiritaanna uma yaal, dadkeedina meel kastay daadsan yihiin. Macnaha nimanka siyaasadda maanta isku haysta, baarlamaan ha ahaadaano, prime minister ka iska badaa, madaxweynaha iyo baarlamaanka, macnaha waa niman qowleysata ah, raallina halayga ahaa, sababtoo ah lacagta qaranka Soomaaliyeed waa wax maanta ra-iisul wasaare Soomaaliya lagu ridayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Sidaas aawadeed maanta Shabeellaha Dhexe waa aragtaa dhibaatada ka taagan, dhankaas iyo Puntland waa aragtaa dhibaatada ka taagan, Hiiraan waa aragtaa dhibaatada ka taagan, gobollada Soomaaliya maantay waa aragtaa qaxootigeedii ah waxay leeyihiin yaa nala celin iyo waa layna celinaa, qof meel u diyaarinaysa male. Maanta Soomaaliya aniga waxaan qabaa baarlamaanka Soomaaliya maanta hadduusan ka fekerin oo uusan dhaarta oo mara uusan ka dhabayn oo mooshinkan madaxweynuhu gadaal ka riixa iyo labada wasiir oo xafiiska kula jirta oo gadaal ka riixay, maanta haddaana Soomaaliya dadka badbaadiye la helin, aniga waxaan qabaa oo dalkan soo martaba waa loo diiday, waana lagu daba taagan yahay. Qabiil ahaan u taageeri maayo anugu maanta nin qaranka Soomaaliyeed u baahanaan ahay oo dowladii Soomaaliyeed markii dhacaysa aqli lahay, wixii ka dambeeyey oo dhanna indhaha ku hayaanahay, ma fahamtay?
Si fiican adoo soo arurinaya ra'yigaaga marka.
Ninkii Farmaajo ninkan ka horreeyey markuu dalkii isku toosiyo 6 bilood indhihii dadku u furay niyo waa loo diiday.
Waa gartay.
Dad qaas ahaana u diiday, siyaasi ahaadaano ama dowladaha deriska ha ahaadaano ama qof Soomaali ama macnaha dowlado macnaha Soomaaliya inay wax u qabanayaan iska dhigaayo, laakiin aan Soomaaliya jiritaankeeda u baahnayn ha ahaadaano. Laakiin waa ninkii labaadna waa ninkan Saacida, ma fahamto?
Maxaa u malaysaa lagu diidaya marka adiga ra'yi ahaantaada?
Aniga ra'yi ahaanteyda horta waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhibaatada haysato waa group heshiiyey oo lacag haysto oo lacagti qaranka haysto, group heshiiyey oo macnaha ganacsi 22dii sano ganacsi inta qabsado ogoleyn dowlad Soomaaliyeed inay timaado, group heshiiyey oo siyaasadda commercial ka dhigtay oo maanta markii dhaqaalooda hoos u dhacdo inay dhibaato ka shaqeeyaan si ay maarkin oo markaas ugu gorgortamaan inay dhaqaale helaan oo dowladda prime ministerka iyo madaxweynaha isqabsada dhexdooda ay ka hantiyeestaan rabo waay. Waa fahamtay Soomaali?
Aad ayaa
Waxaan aaminsan.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waqtiga nagu yar ayaa waan kaa mahad celinaynaa ra'yigaaga. Ambassador, marna dee dhinaca siyaasadana waad ka badee, nin ambassador baad ahayd oo duqa magaalada waxaa ku dheeray inaad safiir ku-xigeen ahayd. Gabadhii wiilka waxay isku soo wada jeediyeen arrintan hadda kolba taagan ee siyaasadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Adoo soo kabkabay warkii 10 daqiiqaan dhaafnay, see kula muuqataa? Mathalan hadda tusaale yar haddaan soo qaadano, sida uu walaal Maxamed Cumar sheegay oo kale, hadda kahor waxaa dhacday 6 bilood ka hor hadda in motion laga keenay ra-iisul wasaaraha. Motionkaasi kuma qanacsanin madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la celiyey, waa la diiday. Xildhibaanadii ayagoo weli sida Cali Khaliif Galaydh uu ka sheegay in hotelada laga xirto loo diiday. Maanta marka madaxweynaha uu mooshinka asaga soo jeediyeyna, macnaha sida nagu muuqaal kolba iscasilaada kooda waxay ka imaatay madaxweynaha. Hadda mooshinkii inuu socdo hadda oo baarlamaankii imaaday oo loo ololeynayo, see kula tahay ra'yi ahaan walaalahan firkay soo jeediyeen iyo ka mas-uul Soomaali ahaan, maxaad is leedahay barnaamijka?
Wallahi arrintan waa soo noqotay mar badan.
Waa gartay.
Maaragtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne muxuu ahaa, waa ogeed markii dowladii Cabdiqaasim ay ku bilaabatay Galeer iyo waxa weeye horta madaxweyne maaragtay iyo ra-iisul wasaare Soomaali ma qaado.
Waa garta, maba qaadaba.
Maba qaado.
Waa gartay.
Government.
Laakiin haddii la yidhahdo madaxweyne bisa la sameeyo, si dadka qaban ra'yigaas qabaan, madaxweyne hore soo tii la diiday, maxaa se la diiday dee talada kaligiisahayay?
Taas waxa waye maamulkaas wuxuu ahaa military.
Waa gartay.
Laakiin waa jiraa maaragtay in la bedelo oo maaragtay dastuurka maaragtay waa qabaa maaragtay mar kasta intuu arrintan waxay naqatay wax joogta ah maaragtay oo soo noqonaya.
Waa gartay.
Mid kasta waxaa isleeyahay dowladana ay misqabanayaan, muxuu is leeyahay labadan.
Waa gartay.
Laakiin maaragtay sidaa hadda noo muuqato, waxaan kula talin lahay baarlamaanka inay maaragtay waxay ka bedelaan arrintaas, maaragtay laba abood oo siman.
Soomaali ma qaado.
Soomaali ma qaato.
Waa gartay.
Runtii markaan saraaxa u hadlno, markaan hadal nunu iska dhaafno, laakiin ra-iisul wasaarahii wuxuu rabaa maaragtay wixii madaxweynaha maaragtay nin oo waxa waaye lasoo doortay.
Laakiin
Markaan runta aan isku sheegno, maaragtay waa nin lasoo doortay.
Waa gartay.
Marka aniga soo doortay, aniga adaa ku keenay, marka waxaan ku dhahay yar shaqee.
Waa gartay.
Markii hadda haddaan ku arko inaad hor boodaysid ama maaragtay oo aniga maaragtay iga awood sareynaysid, aniga waxoogaa ahaa ma Afrikaan ahay mogta.
Waa sax, maka yeelay.
Ma yeelay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, lugtan qabanaya, waxaa tartiib tartiib u socona, kun yar u soco.
Waa gartay. Marka qodobada dastuurka khaldan waxaa laga bedelaya.
Dastuurka waa qaladaya.
Waa
Macnaha baarlamaanka baarlamaanka waa ujeeda arrintan inay soo noqonayso. Arrintan dhowr jeer soo noqotay.
Waa gartay.
Mar kastana way taagnaanaysaa, haddaad 20 sano kadibna way taagnaanaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay intay goorgoor tahay Soomaaliya haddii la rabo in horumar la gaaro, hala kala saaro. Marka madaxweyne keliya bis aa Soomaaliya toli karo. Markaan soo qaadno haddii ra-iisul wasaare la keeno, waxa weeye maaragtay isku raci waa badanaa saas le.
Aad ayaa
Mar kastana waa arrintan joogtaana madaxweyne kasta imaado. Marka sidan arrintan haysta waa taagnanaysaa. Waxaa fiican hal power Soomaaliya sidii oo maaragtay hore loo yaqiini in loo dhaafo madaxweyne keliya.
Aad ayaa mahadsan tahay. Dardaarka ugu dambeeya, kelmadda ugu dambeysa dad dhihi lahayd dadka Soomaalida ee meel walba adduunkaa daawanaya maxay tahay? Ma barnaamijka gabagabadii soo gabagabayna.
Soomaaliya oo dhan dhammaantood maaragtay meel kasta ay joogaan, Waxaan kula talinayaa in maaragtay midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, inay maaragtay goboladoo dhistaan, federaalka la xoojiyo, oo maaragtay intii maaragtay dhibaatada Soomaalida maaragtay dhibaatadan la iskaalmeeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Inta maaragtay u baahan muxuu ahaa mucaawana laisgarab siiyo.
In isgarab qabto.
In laisgarab qabto, khilaafaadka oo jiran maaragtay in la dhameeyo.
Oo laga baxo.
Oo laga baxo. Soomaali horumar ay sugaysa mee Soomaali ma jeclo maaragtay in la qabto. Anaka hata waxaan ku faraxsanayn horumar la gaarooya maaragtay. Dowladdan waa kacday, waa shaqaynaysaa. Caalamka oo dhan waa laga aqoonsan yahay. Horumar fiican ay gaartay, adduunka oo dhan dhigtay istaagtay. Soomaali meesha jirta shalay joogtay ma taagna.
Waa gartay.
Heer waxaan mareynaa maarata magaceena adduunka maarata laga aqoonsado, sharafteeni, baasboorkeeni iyo siyaasadeeni iyo kulla aqoonsado. Haddana waxaan filayaa maaragtay haddii Ilaahay idmo maarata intaan joogno in kasii badan in maaragtay Soomaaliya gaarto. Madaxweynahana waxaan rajeynaa guul.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qeeyaha oo barnaamijka maanta ee martida Somsat oo marti noogu ahaa diblomaasi haddana ahaa duqii hore, ku-xigeenka duqii hore magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Suufi Maxamed Murudi Golof. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad ayaan uga cudurdaaranayna waqtigoo nagu yar dartiis iyo warkii dib u dhacay. Waa anigoo barnaamijka la socodsiinaya Cabdiweli oo ah Cabdiweli Maxamed, xagga farsamada waa Cabdinaas Xarag iyo bahda Samsaad iyo Ogleyare iyo anagoo martidana sharafta leh Cabdulqaadir uga mahad celinayna. Aad ayaad mahadsantahay, Cabdulqaadir.